Khilaafka kuwa suufiyada ah, qubuuriyiinta ah iyo ahlu sunnaha udhaxeeya, ahlu tawxiidka ah, hamoodin inuu ku urursan yahay tawxiid ulcibaada oo qura. Ilaahay baa awood u siiyey dadka buka inuu shaafiyo. Ilaahay baa awood u siiyey inuu roobka markuu doono maraqa ka furo uu soo dejiyo, dhagaxantaa inuu dahab dadka uga dhigo ama fido uga dhigo ama lacag uga dhigo. Ilahay baa taa awood u siiyey. Waa arrinka u badane suufiyadu ay ku doodaan. Suufiyaduna waa macruuf, kutubtoodana way ka buuxdaa, halkaasay ka taagan tahay. Wuxuu ihi ninkaa weligaa Ilahay baa barako geliyey, weliba dunyawiya. Barakada Ilaahay geliyey waa maxay baynu ihi? Barakada Ilaahay geliyey waxa weeyaan buu ihi, Ilaahay baa awood u siiyey dadka buka inuu shaafiyo, inuu daweeye hadda maaha, inuu shaafiyo. Ilaahay baa awood u siiyey inuu roobka markuu doono maraqa ka furo uu soo dejiyo. Ilaahay baa awood u siiyey qalbul acyaan oo dhagaxantaa inuu dahab dadka uga dhigo ama fido uga dhigo ama lacag uga dhigo. Ilahay baa taa awood u siiyey. Waa arrinka u badane suufiyadu ay ku doodaan. Suufiyaduna waa macruuf, kutubtoodana way ka buuxdaa, halkaasay ka taagan tahay. Sheegasho ay sheeganayaan ana alawliyaa yatasarafuuna fi lkown. Wahamoodin alkhilaaf ana alkhilaafa bayna wa bayna ahli tawxiid munxasiru fi tawxiid alcibaada. Khilaafka kuwa suufiyada ah ee qubuuriyiinta ah iyo ahlu sunnaha udhaxeeya, ahlu tawxiidka ah, hamoodin inuu ku urursan yahay tawxiid alcibaada oo qura. Oo markaynu lahayn waxay ictiqaadsan yihiin ana shirka laa yakunu biqowlin aw bificlin mujaradin xata yakuna macahu ictiqaad rububiyati fi gayr illah. Maaha macnaheedu inaan ictiqaad rububiyati fi gayr illaahi aanay iyaga ula socon, tay iyagu dhigayaan lafteeday ku dhacsan yihin, ay wax ku takfiirinayaan. Waman ictaqada fi gayr illaahi sifatan min sifaati rububiya inuu mushrik yahay way sheegayaan, haddana yaqacuuna fi hada shirk. Kutubtooday daf ka tahay. Insha Allah waxaan yara akrinay maalmahan muxaadaro ku saabsan ma fi kutub الsuufiya min ihbaati tasaruf alawliyaai fi lkown. Waxaa kutubta suufiyada ku qoran sheekooyinkooda duuban ee YouTube-kiiyo meelahan ku jira laftooda aad bay u tiro badan yihin, ee tilmaamaya awliyadu inay leeyihin tasaruf fi lkown. Kuwa kutubtooda ku qoran ee Nabhani iyo ragga lamidka ee qoreenna wax la soo koobi kara maaha. Ay sheegayaan awliyadooda iyo mashaaikhdoodu inay tasaruf ilkown inay leeyihiin, kownkaa ku tasarufaan. Marka qaacidani taasay la xidhiidhaa. Waxay odhanayaan weligan barakaadkiisa waxaa ka mid a inuu qofka buka shaafiyo, barakaadkiisa waxaa ka mid a inuu roob keeno, oo markuu idhaahdo shub ama daruurtahay roobka sii daa, inay amarkiisa qaadato oo ay sii dayso. Waxaan ay barakada weliga uga dhigayaan waa arrin laa yaqdiru caleyhi ila Allah, waa arrin Ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Marka daliil waxyina arrinta noocaasiya uma hayaan, walihada sheegashadoodu waa baatil.